Beesha Tiinle Axmed Harti oo ka mid ah beelaha dega Puntland oo shir ku yeeshay deegaanka kala dhacda ee degmada Dhahar ee gobolka Hayland ayaa ka hadlay xaaladda sohdimaha ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland iyo qiimeynta ay sameeyeen guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee goobaha codbixiyayaasha iyo seejooyinka. Qaar ka mid ah nabadoonnada beesha oo hadallo ka jeediyay madasha ayaa sheegay in la ixtiraamo sohdimaha deegaanada lana ixtiraamo wada noolaanshaha.
Iyo isnicid waxa keenaya soodimihii degmooyinka oo la beddelay oo soodin kale loo sameeyey. Hadda ninkii soodintu meeshii ay ahayd ogaa oo mid kale ay timi, halkaa waxaa ka imanaysa dee in laysku dhaco oo layska hor yimaado oo degaamadu ay isku khaldamaan oo laysku khaldo. Marka dadkaa reer Puntland oo si kastaba u wada joogay soodimaha u garanaya, waa in doorashooyinka soodimaha degmooyinka halkii ay ahaayeen in loo daayo weeye, inaan wax ka khaldamin weeye, in doorashadu markay halkaa joogto sida ay ku socon ka dhow weeye.
Meesha waxa in lagu qiimeeyo magac dooxo kasta iyo balli kasta iyo to kasta magacii uu lahaa iyo degmadii ka tirsanaa, tuuladuu ka tirsanaa, gobolku ka tirsanaa in lagu qiimeeyo wey. Arrintaana Puntland dhaqdhaqaaqeeda iyo ka jawaabideedu aad bay u yartahay. Waxaa la doonayaa inay ka jawaabis iyo kormeer iyo xaqiiqo raadin iyo wareegtooyin ay ka soo saarto. Doorashaduna haddii ay iska dul keento oo sanaadiiq la iska keeno seejooyin, waxay noqonaysaa dee wiilku ha dhasho ha dhaamayay noqonaysaa. Aasaartii ka soo horraysay lama hayo. Doorashada aasaartii ka soo horraysay ee wacyigelin lahaa, ee xadayn lahaa degmooyin, ee tirakoob lahaa, ee siminaar lahaa, ee lahaa maganaysaa loo daadego oo dadka waxa weeye la dhex maro.
Doorashada Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay oo maaragtay aad iyo aad maaragtay maxaan ku rahay isugu maaragtay xil isaga saaray inay ka qabsoonto doorasho Puntland. Arrintaa iyadaa madaxweynaha iyo maamulkiisba waa ku soo dhawaynaynaa, maadaaba uu gartay xil hawshaas inuu isagu maaragtay meel mariyo oo maaragtay ay ahayd wixii hore ee ahayd wax dad gaara u xiran oo maaragtay masiirka Puntland iyo arrimaheeda ay ku kooban yihiin 66 xildhibaan ay ku kooban yihiin, iyadoo ummaddu intaa ka ballaaran tahay. Ballantuna markii hore ahayd bal waxa weye haddii dowladdii dhexe meesha ka baxday in bal wuxuun yar oo la siis agleelo oo maaragtay lagu gaaro dowlad lagu gaaro, hadday tahay mid Puntland iyo hadday tahay mid federaalba. Ballantii ahayd 3 sano ayaa wax lagu bedelayaa ma dhicin. Dhismaha wax lagu dhisayana waxaa ka maqnaa dad badan oo hartiga ayaa ka maqnaa meeshaasi, oo maaragtay weliba annagu waxaan ka midnahay haddaan nahay beesha Tiile Axmed Harti, dadkii ay joogeen nabadoonnadoodu ay wax ka asaaseen shirkaasi iyo odayaashoodu ay wax ka asaaseen oo arrimaha maaragtay maxaan ku dhahay shirka ay muhiim u ahaayeen.
25 sano baa waxaa lagu soo jiray, waxaa laga baxayaa marka doorashada dambe. Haddii uu maanta Deni hirgeliyey 40-ka degmo oo Puntland 3 ka mida uu hirgeliyey, 37dii kalena uu rabo hadda inuu ka qabto, madaxweyne waa ku taageersannahay waana soo dhowaynaynaa. Waa ku taageersannahay waana soo dhowaynaynaa, waa kugu garab taagannahay. Ma rabo anuu xagga soodimaha. Beeshu waxay rabtaa inay codkeeda maanta wax ku dhacsato. Meel alla meeshii laga codaynayo deegaamada ay degan tahay oo fara badan oo reer Puntland bay rabtaa inay ka codayso, codkeedana wax ku dhacsato.
Dadka horta saasuu isu xigaa in beel walba meesha ay markaa joogto lagu ixtiraamo, ama xagga dowladda seejooyin ha noqoto ama xagga dalba ha noqoto, in lagu ixtiraamo waajib weeye.
Ugu dambeyntii, beesha ayaa kulankooda ka soo saaray warmurtiyeedkan sidan u dhignaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha dhaqanka guurtida iyo aqoon-yahanka beesha Tiinle, taariikhdu 7dii bishii 12aad 2022. Ujeedo: warmurtiyeed ku saabsan xaaladaha doorashooyinka gobolka Hayland iyo soodimihiisa. Shir ay isugu yimaadeen golaha guurtida, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan waxgaradka beesha Tiinle ee Axmed Harti oo ka dhacay deegaanka kala dhacda, waxay uga arrinsadeen aayahooda, mowqifkooda siyaasadeed, doorashooyinka, soodimaha Degmooyinka iyo gobollada Puntland ee baraha bulshada lagu faafiyey, kuna magacownayd xogta soohdimaha gobollada iyo degmooyinka Puntland, xogtaas oo saamayn ku yeelatay deegaamada ay beeshu degto, isla markaana aysan beenin Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland. Sidaas darteed, beeshu waxay soo jeedinaysaa qodobada soo socda. 1, beesha Tiinle waxay soo dhoweynaysaa guud ahaan doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee loo madlan yahay, beesha oo u aragta in ay tahay meesha keliya ee maanta lagu kala badbaadi karo loona baxsan karo, ayadoo beeshu ka mid ahayd beelihii ku dulmanaa habka qaybsiga beelaha. 2, deegaanka Af Urur waxay horay uga tirsanayd maamul ahaan degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Beeshu waxay soo jeedinaysaa haddii Af Urur lagu darayo Haylaan in ay noqoto degmo, maadaama ay buuxinayso shuruudaha degmanimo, dakhli ahaan iyo bulsho ahaan, amni ahaan iyo adeegyada asaasiga. Sidoo kale waa in beesha Tiinle wax ka helaan xilalka sare ee magacaabista ku yimaada ee heer gobol iyo heer degmo oo u muuqda in hal reer lagu koobay. 3, gobolka Haylaan waa gobol laga jaray gobolka Sanaag oo ah gobol ay wada degan yihiin beelo Soomaaliyeed, mana jirto reer ama qoys si gaar ah u sheegan kara, waxayna beesha Tiinle ku baaqaysaa in la isku ixtiraamo wada deganaanshaha iyo nabad ku wada noolaanshaha gobolka. Beesha Tiinle. 4, beesha Tiinle waxay dowladda Puntland ugu baaqaysaa inay samayn soohdimo ku salaysan habbeeleed, taasoo abuuri karta isku dhac bulsho iyo deeganaansho la'aan siyaasadeed. 5, beesha Tiinle waxay ku baaqaysaa in beelaha deggan gobolka iyo guud ahaan Puntland ay si gaargaar ah iyo si guudba uga arrinsadaan arrimahooda masiiriga ah, isla markaana ay ilaaliyaan wada deganaanshaha iyo nabad ku wada noolaanshaha Puntland. Ugu dambayn, beeshu waxay ku baaqaysaa in la xalliyo caqabadaha siyaasadeed, farsamo iyo sharci ee hortaagan doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Golaha dhaqanka guurtida ee aqoon-yahanka beesha Tiinle, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir Faarax Siciid, deegaanka kala dhacda, degmada Dhahar ee gobolka Haylaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.